Qaran daawadiisii la helay dihashadiisii dheh, bulolayr hawada loo diriyo cadow digniintiis dheh, damacigii shisheeyaha caliyada dibuliqiisii dheh, aarkii dunida Afrika oo mar kale dagalka sheemaya oo micida deelaystay oo duubtay jeenyaha dheh, ilaa ay dekanadoodii helaan dib uma laabtaan dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta dhiigga cusub ee ciidamada ku biiray sannadahan dambe. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maaso kooban oo la yidhaahdo isugu jirta dardaaran, digasho iyo daraasad. Waxay tidhi maasadu: damiirkaygu uma heelanayn dalabka soogaanta, maskaxdayda kuma daalin jirin gabay ka doondoon, daruuf igu xambaartaa jirtay oo uma anduubnayn, digniin iyo risaaliya manaam laygu daabacay dheh, dantu waxayse dhaafayn caqligu kaama diidane eh, dusha waajib iga saaran iyo door abwaannimo dheh, damanay Soomaalidu xumaan kama ay diraane, maskaxdaadaha laga dhigiyo daamankoo jabane, xoolahaba digniin bay u tahay biifta didisaaye, inaan cadow degnaantooda helin dulucdu weeyaane, inaan cadow degnaantooda helin dulucdu weeyaane. Ekis doogtii nugu gaadhay iyo nabardabaakheedka, dagalqaadkii Soobiya ilaa dakharkii Shaamow, qaraxyadii isdaba joogay oo nala ku daaduunshay, duqayn iyo diyaaraad ciriyo duulan ma ahayne, dabaabaadna soo weerariyo dawlad ma ahayne, dubbayaasha nagu dhacahayaa gabal ku daabnaaye. Mageydadii dadkeenniyo wixii culimmadaas raacay, hooyo aan dembi lahayn wixii dunida weydaartay, wixii ubax la deegdhabay sidii duunyadoo kale, duqow iyo carruur iyo wixii duub la gowracay, dukun daakun wixii dabaqyo iyo daara laga yeelay, dugsi iyo iskuul iyo wixii bayd ilaah dumay, danyar koriyo gaari ah wixii daasad laga yeelay, duqayn iyo diyaaraad ciriyo dawlad ma ahayne, dubbayaasha nagu dhacahayaa gabal ku daabnaaye. Wixii loogu dawgalay ayaan laba daraasayne, wixii loogu dawgalay ayaan laba daraasayne, dambaaburadan Soomaaliyey aad la digi weyday, waa khawaarij gaalada ka daran sida daliishaah, waa dulkii quwaysaroo nebigu nooga sii degay, doorarkii saxaabada diliyo qulufadii diinta, dalaal inay ku sugan yihiin xaquna deginin joofkooda, oo ay daldalayaan qur'aan aan dibnaha dhaafin, dambas dhuxul huwanna ay yihiin diinta lagu sheegi, dib inay u soo dhalanayaan sabanka duuggiisa, nebigana dafirayaan ilaah darajaduu siiyey, sunnahana ay daba marahayaan diinta lagu sheegi. Ma daliil ninkii aan ku odhan way dardarayaane, doqon iyo inay sabanayaan jaahilkii daganba, oo ay shabaq u daadinahayaan diinta lagu sheegi. Ayagiyo waxay duubsadaan dunida guudkeeda, jahannabo inay degahayaan moolka darakaadka, oo ay ku daa'imahayaan diinta lagu sheegi. Ninkii ay dilaan iyo ninkii dila khawaariijta, asagoo dembigii laga dhaqo daahiruu dhimane, oo dabaanadii shuhadadiiyo darajadii qaatay, oo darkii rasuulkeenna iyo sii darsaday xawlka allaahuma sallim wasallim wasayid washarif wakarim wacadim wabaarik caley, maqaam loo diyaarshano uu jiro oo ay degayaane, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi. Afartaas daraasaad sharci ah oo la daah furay dheh, diinka beerturjume, diinka beenturjume iyo bidcada dabargo'oodii dheh, diinka beenturjume iyo bidcada dabargo'oodii dheh, daruurihii jihaadka iyo kacdoon daaha loo furay dheh, dadkoo seexday danab toosiiyo wariiqda dayreed dheh, da'mo uu shinkeedii geliyo karar dilaamaa dheh, dusha waajib iga saaran iyo door abwaannimo dheh. Iminkaasa dayaxoodii dhacay fahan dadkeenniina, ciidankeenna duman maanta waa deeqdii eebbahaye, waa dadaalkii madaxdeenna iyo daacadnimadii, dallad loo dhan yahay oo dirays qaran la weeyaane, isku duubnidooduna farriin durugsan weeyaane, daabiyadan inaanaan ahayn dulucdu soo maaha, inaan nala ku diigdiigan karin dulucdu soo maaha, soo inaan damiir leennihiyo qabiyo diin maaha, dalku inuusan beec naga ahayn dulucdu soo maaha. Qaran daawadiisii la helay dihashadiisii dheh, bulolayr hawada loo diriyo cadow digniintiis dheh, damacigii shisheeyaha caliyada dibuliqiisii dheh, aarkii dunida Afrika oo mar kale dagalka sheemaya oo micida deelaystay oo duubtay jeenyaha dheh, ilaa ay dekanadoodii helaan dib uma laabtaan dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.